Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu araxmaani makiyatu wa aayaatuhaa 78. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanhayaa suuradda la yidhaha suuratu raxmaan. Allaha raxmaankaa suuraddii loogu magac daray waa suuraddii 55aad oo Qur'aanka kariimka ah 114 suuradood, waa suuraddii 55aad baan maraynaa. Suuraddaani waa makiyo, waana sida mufasiriintu ay u badan yihiin, ilaa Ibnu Jawzi oo ku tilmaamay madani ma ahani. Aayaadkeeduna waa 70 iyo waxa weeye 8 aayadood. Maki waxaa la yidhaha Qur'aanka qaybtii soo degootay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroonin ama uusan ka soo tegin Maka almukarama ka hor qur'aankii soo degooday maki baa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday kabacdi qur'aanka qaybtii soo degootana madani baa la yidhaahdaa. Marka madani iyo maki bow qur'aankoo dhanna suuradihiisu ay u qaybsamaan, labadaas qaybood ayaa loo qaybiyaa. Makigu wuxuu ka hadlaa sida badan axwaashii caqaa'idka iyo waxa weeye ee ashyaadaas buu ka hadlaa. Bismillaahi, ilaahay magaciisa allahaasoo arraxmaani mucamimu raxmaanka ah, alraxiimi mukhasisu raxmaanka ah oo naxariista gaar ahaaneed raxmooda ayaan abtadi uu ku bilaabanayaa magaciisa. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ilaahaasoo arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariista, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta aakhiro u naxariista ayaan abtadi uu magaciisa ku bilaabana. Waxaad bilaabaydoo dhan baa magaca ilaahay loo hormariya. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Alraxmaanu, allaahu ilaahay alraxmaanu waa allaha raxmaanka ah oo naxariista badan. Callama ilaahay wuxuu baray alqur'aana, qur'aanka ayuu baray insaanka ama nabiga calayhi salaatu wasalaam buu qur'aankii baray. Khalaqa ilaahay wuxuu uumay alinsaana, insaanka iyo bini aadamkana ilaahay baa uumay subxaanahu wa tacaala. Callamahu ilaahay insaankii wuxuu baray albayaana, hadalka ayuu ilaahay baray. Ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa bixusbaanin, xusbaan waa qufraan iyo kufraan oo kale oo bimacna alxisaab baa looga jeedaa. Ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayixu bixusbaanin xisaab ayay ku socdaan oo waxay ku dureersadaan yajriyaani bixisaabin min allah, ama makhluuqa naftooda wax ku xisaabsanaya qoraxda iyo dayaxa. Wannajmu laba macnaa lagu macneeya xiddiga caadiga ah, mufasiriinta qaybo ka mida baa ku fasiray oo waxa weeye xiddiga samada ku sugan sida imaamulmujaahid iyo a ku fasireen. Waxaa kaloo oo laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo in lagu fasiri karo najmiga annabaatu aladii laysa lahu saaqun, nabaadka iyo doogga baxa oo markaa aan lahayn geed taagan aan ahayn, nabaadka yarka ah oo geedaha yaryarka ah oo aan lug ay ku istaagaan lahaynoo cawska iyo waxyaabaha oo kaleeto najmi baa la yidhaah. Shajarkana waxaa washajaruduna waa geedka taagan, saasna waa lagu fasiri karaa. Wannajmu xidigii ama geedaha aan lug ku taagnayn oo nabaadka caadiga ah iyo washajaru geedaha waaweyn oo taagan, yasjudaani labaduba ilaah bay u khuduucayaan oo u sujuudayaan oy u hoggaansamayaan oo addeecsan yihiin oo u tasbiixsanayaan, laakiin adinkaan fahmaynin. Waasamaa'a samada rafacahaa ilaahay baa kor yeelay. Wa wadaca ilaahay wou dejiyey almiisaana, miisaankana ilaahay baa soo dejiyey, lilanaami makhluuqa ayaa ilaahay u soo dejiyey. Fiiha wa wadaca almiisaana, miisaanka dhe ilaahay baa soo dejiyey. Allaa tadqow, sidaas weye, lilanaami ma aha. Wa wadaca almiisaana, ilaahay miisaanka ayuu soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Sababtee? Allaa tadqow, inaadnaan xadgudbin oo fil miisaani, miisaanka markaad wax kala cabiranaysaan Inaan qof bini aadamhu qof kale xaqiisa qaadan oon laysku xadgudbin darteed ayuu Ilaahay u soo dejiyey miisaanka. Wa aqiimuu ooga buu Ilaahay yidhi alwasna, miisaanka ooga, bilqisdi cadaala ku ooga, walaa tukhsiruu ha nuqsaaminina almiisaana, war miisaanka yaa nuqsaan lagu samayn. Oo miisaanka ha nuqsaaminina waxa weeye macnaha markaad qof wax u miisaamaydo xaqiisii qayb ha kala harin. Waalarda dhulka wadacahaa Ilaahay baa dejiyey lilanaami, makhluuqa ayaa Ilaahay u dejiyey oo dhulkan suganood aragtay annagaana lakugu talagalay inaan ku intifaacno. Fiihaa dhulka waxaa ku sugan faakihatun khudaar buu Ilaahay yidhi, iyo wanaklu geetimir, geetimirkaasoo daatul akmaami fiid galal leh u saaxiiba, ama daatul akmaami fiid u saaxiiba, ama daatul akmaami galalyaalka fiidda u saaxiiba. Fiidda markay gal macnaha kumku waa shayga fiidda qobkeeda kora weeye. Marka kabacdiyaana timirtii ka sii baxdaa, marka timir noocaabaa dhulkii ku sugan. Walxabbu xubuubtii ama mirtii baa ku sugan, xabbigaasoo dul casfi bal u saaxiiba. Casfiga waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waraqu zarci alakhdar idaa yabisa, waa macnaha abuurka markii uu qallalo oo xooluhu ay wax uu qallalo baa la yidhaha casfi. Balkoo kale iyo markii inta waxa weeye ushiisu meesha kusoo harto ou qallalo ayaa casfi la yidhaha baa la yidhi. Waarayxaanu rayxaantii la odeegsanaya geedaha odeyga iyo kulli waxa laga qaatoo dhan dhulka bay ku sugan yihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teeko ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Khalaqa Ilaahay wou uumay subxaanahu wa tacaala al insaana, insaanka Ilaahay baa abuuray, min salsaalin dhoobo ee qaylinaysa oo qararac leh ayuu Ilaahay ka abuuray. Insaankii waa la abuurayoo dhoobo qallalan oo markaas saa u garaacdo qowqowdeeda aad maqlaydo oo dananaysa buu Ilaahay ka abuuray. Salalkaasoo salsaalkaasoo kal fakhaari dheri oo kale lamida ama jilay oo kale lamidahoo sida dhoobada markii dheriga laga sameeyo ou yahay oo kale mid lamida weeyaan. Wa khalaqa Ilaahay wou uumay aljaanna jinniga ama jinniga aabbihii oo ibliis ah min maarijin holac baa laga abuuray, maarijkaasoo min naarin naarta xaggeeda ka ahaaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkou idiin galay teeko ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Rabbulmashriqayni labada waxa weeye mashriq, Ilaahay waa midka uu rabbi ah labada meel oo qorraxdu ka soo baxdo, marna jiidaalka midna waxay ka soo baxdaa xagaaga weeye. Wa rabbulmaqribayni labada meelood oo dhicidda qorraxdu ay u dhacdo Ilaahay midka u saaxiibkaa weeye. Labada meelood oo makaanu qorrax bixidda iyo labada meelood oo makaanu qorrax dhicidda labadaba Ilaahay baa u rabbi ah, Ilaahay baa maamula, Ilaahay baana milkiya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinka uu idiin galay mideebaad tukadibaani beeninaysaan ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maraja Ilaahay waa midka diray ama waa midka deriska yeelay albaxrayni labadii badood oo midna biyaheedu macaan yihiin, waa biyaha macaan iyo biyaha dhanaankaa way isku baddiibay ku wada jiraan, qarkay iska saaran yihiin. Marka labadii biyood waa deris, wa maca daalika markaad u jeeddo waxaad u mooddaa yaltaqiyaan fii ra'yi alcayn, laakiin Ilaahay baa kala teedayoo mid mid ku xadgudbaya ma leh. Maraja Ilaahay waa midka isku dheehay ama waa midka isku diray albaxrayni labadii badood oo midna biyaheedu macaanka ahaayeen midna ay dhanaanka ahaayeen. Yaltaqiyaani xaalay kulmayaan, baynahumaa dhexdoodana waxaa ahaaday barzaqun teed baa ahaaday, laa yabqiyaani Mana waxa weeye xadgudbayaan oo mid midka kale ku xadgudbaya ama wixii loo xadiday dhaafaya ma jira weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labada badood xaggooda allu'lu'u, jawharta middeeda luulka la yidhaahdo, iyo walmarjaanu, jawharta middeeda marjaanka la yidhaahdo oo waaweyn. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Walahu ilaahay wuxuu leeyahay aljawaari, dooniyaalka soconaya oo dureeraya, doonta dureeraysa oo badda iska dhex jabaaxaysa, ilaahay baa milkiya doonyaalka. Jawaaridaasu almunsha'aatu ee la abuuray oo la macnaha amaamuday oo la soo derrisiiyey, ama almunsha'aatu la kor yeelayoo badda macnaha waxa weeye korkeedii bay maraysaa, ama iyada korkeeda waxaa la saaray shiraacyo iyo alaab baaba laga buuxiyey. Filbaxri badda ku dhex dureeraysa, kal aclaami buuro oo kale xaalaad u malaysa weeye. Kal aclaami buuro iyadoo lamida, buuro waaweyn aad u malaysaa markay badda dhex marayso. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan buu ilaahay yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu nagu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Arraxmaanu, suuraddan horta waxaa la yidhaha suuratu raxmaan ayaa la yidhaahdaa. Ilaaha raxmaankaabaa loogu magac daray leanna iyada arraxmaanu ka bilaabata. Suuraddaani waxa weeye waa suuraddii uu ku dul akhriyey saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibn Mascuud, gaalada uu dushooda ku akhriyey markii uu soo islaamay. Waxaa la yidhi islaamka bilowgiisii ayadoy asxaabtu aad u yar yihiin ayaa maalin maalmaha ka mida meel bay iskugu yimaadeen. Markaasaa la yidhi yaa gaalada maqashiin kara qur'aanka kariimka ah ama hadalka ilaahay, yaa ku dul akhri kara, yaa korkooda ka akhri kara qur'aanka oo geesinimadaas samay kara? Markaasuu yidhi Cabdullaahi ibn Mascuud, aniga buu yidhi, anigaa ku dul akhrinaya. Maya, waa kuu baqaynaa baa la yidhi. Ilaahay baan ku tiirsanahou yidhi, dad iyo waxa weeye bini aadam isku hadlay maayo, ilaahay baa i dhowraya qur'aankiisana xaqaan maqashiinaa dhegahooda, wixii raba ha la ii geyste. Markaasuu baxay baa la yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud, wuu tegey baa la yidhi, wuu baxay. Gaaladiibuu ku dul akhriye baa la yidhi qur'aankii kariimka ahaa ayuu gaaladii ku dul akhriye baa la yidhi. Qur'aankiibuu ku dul akhriyey ayagoo dhooban waxa weeye kacbada dhexdeeda oo kacbadii ag dhooban ayuu suuraddan bilaabay. Suuraddan qaybteeda hore ayuu ku dul akhriyey. Markay maqleen qur'aankii uu akhrinayo bay inta u soo istaageen ay Cabdullaahi ibn Mascuud ay garaaceen, aad bay u dileen baa layidhi, dagaal bay la galeen asagoo dhibaataysanoo aad u. Cabdullaahi ibn Mascuudna waxa weeye marka laga hadlayo asxaabta taariikhdooda ama taariikhdiisa marka laga hadlayo wuu bar yaray baa la yidhi, aad buu macnaha waxa weeye u laf yaraay. Marka way dileen baa la yidhi. Asagoo oynayu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa murugooday sala allahu calayhi wasalam. Nabigiiyo murugaysan oo saxaabigii la naxsan dilka loo geystay ayuu rasuulku arkay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malakul Jibriil ayaa nabiga ku soo degooday oo faraxsan baa la yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriilow, adiguna ma faraxsan tahay? Cabdullaahi bin Mascuudna ma murugaysan yaho, ma oynayaa? Markaasuu yidhi waxaan la faraxsanaha buu yidhi berri ka maalin dhibkaan loo geystay nicmada ka dambayda ayaan la macnaha taasaan la faraxsana, li'anna saxaabigaani gaalada sidaan maanta waxa way uga awood sheeganaysa maalin maalmaha ka mida ayuu madaxooda meyd iyagoo ah oo madaxooda isagoo jiidayu ku keeni doonaa. Dagaalkii Beder markii gaalada la dhammeeyey waa kii madaxa Abujahal soo gooyey Cabdullaahi bin Mascuud ee xarigga ku soo xiray madaxiisa ee nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ahay awalu man jahara alqur'aana bimakkata almukarama, waa saxaabigii asxaabta nabiga ugu horreeyey oo qur'aanka kariimkaa la jahra oo gaalada maqashiiya oo ku dul akhriya Maka Almukarama. Siirooyinka iyo musaabaqaadka ayaa lagu qaataa. Saxaabigii ugu horreeyey Oo Qur'aanka la jahra oo gaalada dhegahooda maqashiiya yuu ahaa markii la yidhaahdo, jawaabtu waa Cabdullaahi ibnu Mascuud ayuu ahaay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Alraxmaanu. Alraxmaanudu waa khabar, mubtadaa loo soo qadaraa. Alraxmaanu, Allaahu alraxmaanu, Ilaahay waa midka raxmaanka ah. Waxaa la yidhi suuraddan waxay ku soo degootay baa la yidhi gaaladii Maka joogtay. Gaalada Maka joogta waxaa loo yidhi mar Ilaahay u sujuudaa la yidhi oo Ilaahay adeeca. Markaasi waxay dhaheen baa la yidhi: laa nacrifu raxmaan ilaa raxmaan alyamaama. Annagu ma naqaan raxmaanka dham, Ilaaha raxmaankaad sheegayda maba naqaano. Hal nin oo waddanka Yamaamo dega oon raxmaan ula baxnay ayaa naqaanay dhaheen, nin kale annagu ma naqaano, ninka annaga ma naqaan bay dhaheen. Saasay macnaha dhaheen. Waata Ilaahay aayad kale oo ku jidha Suuratu Alfurqaan baa looga hadlay: waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan, markii loo yidhaa Ilaaha raxmaanka u sujuuda, bay waxay odhan jireen baa la yidhi: qaaluu wama araxmaan, Allaha raxmaankaad sheegaydaa muxuu yahay? Anasjudu limaa ta'murunaa, ma waxaan u sujuudaynaa waxa aadna faraydo? Wazaadahum nufuuraa. Markaasaa waxaa soo degootay Ilaaha raxmaanka ho inkirayaan in la tilmaamo oo loo sheego wuxuu yahay. Alraxmaanu, Allaahu Alraxmaan, Ilaahay waa midka naxariista badan. Callama, Ilaahay wuxuu baray insaanka ama nabiga calayhi salaatu wasalaam alqur'aana, Qur'aanka ayuu baray. Ilaahay qur'aankiibuu baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wayasarahu lilxifdi waalfahmi, waa u sahlay baa la yidhi, xifdi iyo fahmi buu ugu sahlay. Wuxuu waxa weeye sidaas waxaa caddeeyey inay ku soo degootay qoladaa hadda aanu sheegnay Imaamu Muqaatil baa la yidhi. Allaha raxmaankaod inkiraysaanu waa raxmaan, waana midka baray qur'aanka dadka Ilaahay, Ilaaha dadka baray weeyi. Imaamulkhaasina wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu u galay addoommadiisa ayaa lagu dul tiriyey addoommadiisii. Nicmooyinka laysku galo maxaa ugu weynin badan? Nicmatu waxa weeye nicmatu diin, nicmo lagu siiyo midda diinta ugu fiican, Ilahay hanoo kamilo. Nicmo laysi siiyo diinta Ilaah iyo iimaanka ugu fiican. Ilaahay mar haddii diintiisii aad haysato, ood kitaabkii Ilaahay haysato, ood iimaankii haysato, oo jacaylkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad haysato, nicmo kaa maqani ma jirto, waa lagu nicmeeyey. Waxaad u mooddaa inaad abaar kugu dheggan tahay, waad qallalan tahay, wax kalena ma ahane, gaalkii iyo ruuxii faasiqa ahaa oo Ilaahay caradiisu ku dhacayday baad xaggiisa sii fiirinaysaa. Markaas baad waxaad odhanaysaa Ilaahay baa se u nicmeeyey, barwaaqu iskaga jiraa, waa iga nicmo badan yahay, alla Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa isaga wax siiyey. Hadda waa saxo, Ilaahay waxa weeye nicmada waa la siiyey gaalka, laakiin nicmada oo ku jiro mid raaxaa taasi ma ahan, waa nicmo ay jahannaba ka dambaydo. Ma taas baa raaxo ah? Raaxo maaha taas. Ilaahay qur'aanka in badan wuxuu nagu odhanayaa nicmadaas gaalada birbirka yarka ay ku jiraan yaan lagu kadsoomin, jahannamo ayay dhex dabaala doonaan oo hoy u noqon doonta. Marka waa nicmo musiiba ka dambaydo ee ma ahan buu yidhi Ilaahay nicmo qaymale taasi ma aha. Nicmada mu'miniinta Ilaahay siiyey oo diinta ah ayaa nicmo la gaaro ugu wanaag badan. Waxaa cajiib ah haddii Ilaahay nicmadiisa midii ugu weynaad lagu siiyey, ood qur'aankii Ilaahay fahamsan tahay, ood qur'aankii akhrinayso ama kulligii ama qayb ka mid a, ood haddana odhanayso anigaba waxa weeye ee musiiba ay haysato oo Ilaahay iima nicmaynin. Ilaahay waa kuu nicmeeyey, aragtida ayuu ku siiyey, bal fiiri maqalka oo ku siiyey nicmadiisa yaa heli kara. Qur'aankii Ilaahay baa lagu siiyey, nicmadiisa yaa helin kara. Adduunka oo dhan haddii laysku daro qur'aanka aayadda ugu gaaban oo ugu yaraan badan fuma nadara ayaa lagu tilmaamaa. Aayadda qur'aanka ugu gaabi badan adduunkao dhan kuma qaymo dhamma. Laba ragcoo sunno ah oo la tukada adduunya dhammu ma gaartuu leeya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nicmada laysi siiyey midii ugu weyna nicmo laysi siiyaan haysanaa, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, waana la isweydiinayaa maalinka qiyaamo. Callama alqur'aana, khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alinsaana, Ilaahay insaankuu abuuray. Insaankii markii la abuuray asaga oo waxa weeye samiic basiir naadiq ah ayaa la abuuray. Marka la abuurayo hadda sida Ilaahay ku abuuray Ilaahay oon baa garanaya. Ilaahay waxa weeye sidii qur-aankaba in badan looga sheekeeyey awooddiisa waxa weeye maahane wax kaloo keeni kara male abuuridda nooca ah.
Callamahu insaanka Ilaahay wuxuu baray albayaana, hadalka. Hadalkiibaa lagu ilhaamiyey oo inuu caddeeyo waxa qalbigiisa ku jira waa lagu ilhaamiyey. Xayawaanka iyo bahaa'imta mayeeraanka qalbigooda waxa weeye waxba kuma sheegi karaan, waxaasaa dhacay kuma dhahayaan, laakiin bini aadamka fikradda qalbigiisa ku jidha wuu cabbirayaa. Ilaahay baa baray, Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay alshamsu waalqamaru yasjud bixusbaanin. Alshamsu qoraxdii iyo waalqamaru dayixii bixusbaanin xisaab bay ahaadeen, way dureersanayaan, xisaab bayna ku socdaanoo macno la'aan iskagama socdaan. Bixisaabin macluumin fii buruujihimaa, meelaha ay marayaan iyo inta meeloo burji ay degayaan iyo manaasishooda Ilaahay masaalixdiisii ku socdaan. Cilmiga Ilaahay bay ku masaalixda waxaan rabaa Ilaahay oo uu og yahay oo makhluuqa ugu talagalay oo masaalixda addoommada loogu talagalay oo Ilaahay u sameeyey ku socdaan. Waana macnaha waxa weye xisaab go'aanay ku shaqaynayaan. Wanajmudan laba macnaa lagu fasiraa. Xidiga caadiga ah najmi waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo najmi la yidhaah sida Imaamu Mujaahid iyo ku tilmaameen mufasiriinta qaybo badan oo ka mid ah, waxaa najmi la yidhaahdaa oo ka mid ah tilmaamaha lagu sheegay waxa weeye geedaha kuwa aan lug ku istaago aan lahayn, nabaadka yaryarka ah oo dhulka ku faalala, kaana najmi baa la yidhaahdaa. Wannajmu xidigii ama wannajmu geedka aan lug ku istaaga lahayn iyo washajaru geedka caadiga ahoo taagan, yasjudaani labaduba Ilaahay bay u khuduucayaan, Ilaahay bay u sujuudahayaan, Ilaahay bay addeecayaan, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, laakiin adinka oon baan fahmaynin. Waasamaa'a samadii rafacahaa, Ilaahay baa kor yeelay. Samadan bilaa saqfin ah waxa weeye Ilaahay baa hadda waxa weye kor yeelay. Samada Ilaahay baa sidaa ka dhigay, soo dumi maydo, soo dhici maydo, wax tiirarahoo ku tiirsan uma aad jeedid. Awoodda Ilaahay bay halkaa ku joogtaa, wax kale ku joogta male baa la yidhi. Waasamaa'a samada rafacahaa, Ilaahay baa kor yeelay, meesha ay ku sugan tahay Ilaahay baa geeyey. Wa wadaca almiisaana, Ilaahay miisaanka buu soo dejiyey. Miisaanka wax lagu kala miisaamanayo Ilaahay baa soo dejiyey. Sababta loo soo dejiyena wax kale maahane, markaad wax qaadanayso ama aad wax cabbirayso oo wax aad qof siinayso, inaan waxa weeye adiguna aadan xadgudbin, adigana aan xaqaaga la qaadan, adiguna aadan xaq bini aadam qaadan, oo lagu kala xisaabtamo oo lagu kala baxo ayaaba loo soo dejiye buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa soo dejiyey miisaanka. Allaa tadqow, si aadnaan u xadgudbin oo aadnan jawr ugu samayn filmiisaani, miisaanka darteed buu Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimuu ooga buu Ilaahay yidhi alwasna, miisaanka ooga. War miisaanka ooga, waxaa la yidhi miisaankan la oogayaahay muxuu yaha baa la yidhi. Hadda miisaanka waa la oogayaa. Aayaddan Imaamulqataada wuxuu yidhi waxaa ku sugan aayadda, wuxuu ku yidhi war ibni Aadamow, cadaalad samay sida aad jeceshahay adigaba markii wax laguu beegayo oo wax laguu cabbirayo in wax lagaa kala haro ma jeclid. Waxaad jeceshahay xaqaaga oo kamilan in lagu siiyo. Aduguna qof markaad wax u cabbiraydo ha khiyaanin, xaqiisa waxa kala harin, miisaanka oofi buu Ilaahay ku leeyahay. Miisaanka oofi sida adiguba aad jeceshahay in lagugu sameeyo ummadda u sameey. Khiyaanada iska ilaali. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qashanaa falaysa mina. Qofkiina khiyaana naga mid maaha, khiyaano qofkii nagu sameeya naga mid maahan. Qofkii wax dhagra oo wax khiyaana oo waxa weeye sidaa wax ku qaatana, waman yaqlul ya'ti bimaa qalla, wuu la imaanayaa wixii waxa weeye ou khiyaano uu u qaatay, qiyaamada ayuu bannaanka soo dhigaya, asagoo waxa weeye sida xoolihii islaameed oo dhabarka ku sida ayuu qiyaamada imaanaya. Geel midkii qaaday, lo' midkii qaaday, ari midkii qaaday, lacag midkii qaaday, wixii khiyaano oo ku qaaday waa layskaga daba imaanaya, qiyaamaduna keenaya. Asagoo culayskaasu asagoo raacaya. Maalin waxa weeye dirham iyo diinaar iyo owlaad iyo reer hebel midna aysan soconayn, oo adiga iyo camalkaaga iyo kitaabkaaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu soo hortaajinayo, aasaa lagula xisaabtamaya.
Miisaanka marka Ilaahay wuxuu yidhi ooga buu yidhi, wa aqiimuu ooga alwasna bilqisdi, cadaala ku ooga oo si cadaalaa wax ku kala maamusha oo waxa weeye insaaf iyo cadli ku jiro. Walaa tukhsiruu, ha nuqsaaminina almiisaana, miisaankana yaan la nuqsaamin, li'anna dadka miisaanka dhima waylun lilmudafifiin buu Ilaahay yidhi, kuwa beegga fududeeya halaag baa u sugnaaday. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, dadka markay wax ka beeganayaan, markay u beegayaan, markay ka beeganayaan ayagu waxay rabaan in loo kamilo, laakiin markii ayagu ay wax u beegayaan amay u miisaamayaan way nuqsaaminayaan. Dadkaa marka waxa weeye halaag baa ku dhacaya, taa iska ilaalsha buu Ilaahay leeyihi. Waalarda dhulka wadacahaa Ilaahay baa dejiyey lilanaami, makhluuqaa loo dejiyey. Dhulkan iska fidsan oo ha ay kor marin aan ku dhehayn, oo ay igu jiifan aan ku dhehayn, Ilaahay baa fidiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka Ilaahay baa fidiyey, wuxuuna ugu talagalay oo u dejiyey oo u abuuray inaad ku dul sugnaato, inaad ku noolaato, inaad ku cibaadaysato, inaad ku intifaacdo. Makhluuqa Ilaahay baaba loogu talagalayba. Fiihaa waxaa ku sugan faakihatun, qudaartii baxayday baarihii oo kala nuucnuuca ahayd, dacmiyaalkii wixii udgayey, kulli geedihii oo dhan dhulkii bay ka soo baxayaan. Wannaklu, geed timirkii baa ku sugan buu yidhi, geed timirkaasoo nakligaasoo daatul akmaami, kuma kum u saaxiiba, kumamyaal u saaxiibahoo, macnaha waxa weeye fiid qolfale u saaxiiba weeyaan, fiid galal galalyaal u saaxiibahoo. Akmaamku waa galal, galalkuna waa fiidda gasheeda iyo qobkeeda, fiid noocaa geed leh oo geed timir ah oo markaa kabacdi midhihii timirtii ka sii bixi doonto ayaa dhulkii dhexdiisa ku sugan. Walxabbu, mirtii la cunaya baa ku sugan oo ka soo baxaysa, xabbigaasoo dulcasfi, bal la shafto u saaxiiba, casfi baa hadhow ka soo baxa, waa balkii la jaranayo qalalnaay. Waarayxaanu, rayxaantii baa ku sugan, waa shay walboo markii la caraf laga helayo, markii saa loo macnaha uriyo, sida wardiga oo kaleeto iyo fulliga iyo yaasmiinka iyo wamaa shaakalahaa, waxyaabo badan buu macnaha tirinayaa weeyaan. Geedahaasoo dhan baa ku sugan buu Ilaahay yidhi. Ashyaadaa lagu noolaado, qaar lagu carafsado, kulligood waa ku sugan yihiin. Hadda waxa weeye mashmuumku waa tafakuh, waa waxyaabo lagu faakihaysanayo. Qayb waxa weeye waa ashyaa oo nolosha bini aadamka xubuubtoo kaleeto noloshiibaaba hadda ku taagan baa la yidhi. Marka ashyaadaa waxa weeye oo dhan baa dhulkii ku sugan, waa nicmooyin Ilaahay idiin galay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan buu Ilaahay yidhi. Waxaa la yidhi aayaddan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan suuradda 31 mar ay ku jidhaa baa la yidhi. 31 mar ayaa waxaa ku jira fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waana isku macnoo markaa fasiraydo fa biayi aalaa'i, Ilaahay nicmooyinkiisa teed ka ahoo, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, kumaadu waxaa la yidhi waa tasniyo, waa jinniyo insi waxaa lala hadlayaa. War adinka rabbigiinnii nicmooyinkou idiin galay mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Ilaahay inta nicmo idiin galay aad bay u fara badan yihiin, midda aad inkiraysaan ood beeninaysaan insiya jinniyo waa midee. Waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Tirmidi oo warinayo, Imaamulxaakimna uu saxiix yeelay, nabigana ay ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga la yidhaahdo Jaabir bin Cabdillaahi iyo saxaabiga la yidhaahdo saxaabi saxaabi ka mid ahoo Cumar bin, waxaan rabaa Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab iyo Jaabir bin Cabdillaahi, xadiis ay wariyeen ayaa waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalimuu suuraddan akhriyey, asxaabtuu ku dul akhriyey ilaa uu ka dhammeeyo. Asxaabtii waa aamusan yihiin, waa dhegaysanayaan, qur-aankay u khushuucayaan. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa lii asmacu ljinna axsana jawaaban lirabbihaa minkum maa ataytu calaa qowli illaahi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan Ilaa qaaluu laa bishayin min nicamika rabbinaa nukadibu falaka alxamdu. War maxaa idinku dhacay buu yidhi. Jinnigaaba idinka jawaab wanaagsanaay. Jinnigu inuu idinka jawaab wanaagsan yahaa baan dareemayaa, li'anna jinnigu mar walboon akhriya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, mar kastoon akhriyo waxay idhahayeen buu yidhi, Ilaahayow ma jirto nicmooyinkaaga mid ka mid ah oo aanu beeninayno, mahad baana kuu sugnaatay. Ilaahow nicmooyinkaagaoo dhan waannu qirsannahay, mahad baa kuu sugnaatay. Nicmada aad noo gasho ay ugu weyn tahay iimaanka iyo diinta, Ilaahow noo kamil oo naga nuqsaan ha naga gelin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiinna nicmooyinkou idiin galay teeko ahoo tukadibaani aad beeninaysaan baa la yidhi. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray al insaana, insaanka ayuu Ilaahay abuuray. Haddana waxaa laga hadlaya aayaadka tusinaya qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyatullaahi subxaanahu wa tacaala, abuuristii oo awoodda Ilaahay iyo waxdaaniyadda Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegaysay baa laga hadlayaa. Ilaahay baa abuuray insaanka. Bini aadamka waxaa laga abuuray asalkiisii ciid baa laga abuuray. Jinnigana waxaa laga abuuray sida aayaddu noo caddaynayso dab holcaaya, holac dabeed ama holac naareed baa laga abuuray. Malaa'igtana sida axaadiistu ay caddeeyeen nuur baa laga abuuray. Saddexdaas qaybood xayawaanka, macnaha makhluuqaan rabaa, makhluuqa saddexdiisaas qaybood nuucyadaa baa laga abuuray. Ashyaa waxaa la yidhi unugyada wax ka soo bilowdaan ilaa afar shay baa laga cabiraa oo la yidhaahdo alcanaasiru alarbaca ama usuulu alashyaa, waa alturaab waalmaa waalhawaa'u waannaar. Waa dabka, hawada, biyaha, ciidda. Ashyaada usuushoodii baa la yidhahdaa. Ama canaasiru alarbaca, macnaha ashyaada shayaalka asalyaalka wax ka soo unkamaan baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi khalaqa, Ilaahay waa midkii abuuray al insaana, insaanka Ilaahay baa abuuray, min salsaalin, dhoobo qallalan oo sidaa markaad u garaacdo qararacdeeda aad maqlayso buu Ilaahay ka abuuray. Salsaalkaasoo kalfakhaari, dheriga lamida, macnaha waxa weeye weelkaa fakhaarka la yidhaahdo. Fakhaarka maa dubikha min addiin, waa dhoobo la dubay oo dheri ahaan iyo loo sameeyey, sida kaa oo kale markaad qallaylkaa garaacdo sow u dhawaaqayoo kale ay la mid tahay, saasaa looga jeedaa. Hadda suuraddan waxaa lagu yidhi min salsaalin kalfakhaar, suuratulxijrina min salsaalin min xama'in masnuun min diinin aswada mutaqayir, suuratu saafaadna min diinin laazibin, biyo dhoobo ku dhegayda gacantaa markii loo saaro ayaa noogu imanaysa. Suuratu Aali Cimraanna Ilaahay markii uu ka hadlayey Nabiyullaahi Ciise tilmaantiisa waxaa la yidhi inna masala Ciisa cinda Allaahi ka masali Aadama ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabi Ciise miithaalkiisa buu Ilaahay yidhi oo Rabbi agtiisa ugu miithaala Nabi Ciise. Markii Nabi Ciise laga hadlayo miithaalka Nabi Ciise uu iska leeyahay oo cindallaahi ugu masala ka masali Aadama, inna masala Ciisa cinda Allaahi ka masali Aadama uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadam oo kale ayuu la mid yahay. Khalaqahu min turaab. Nebi Aadam maxaa laga abuuray? Nebi Aadam waxaa laga abuuray ciidda laga abuuray. Hadda Nabi Ciisena min kayri abin in la abuuro wax dhiba male baa lagu tusinaya oo looga macnaha looga jeedaa, li'anna Nabiyullaahi Aadamba isagaba aabbala'aan iyo hooyo la'aan baa la abuuray, oo Nebi Aadam hooyana ma dhalin, aabbana ma dhalin. Nabi Ciisey la yaabeen, markaasaa waxaa loogu sii tashbiihiyey, waxaa la yidhaha tashbiihu qariibin biaqraba minhu, shay ka sii qariibnimo badan baa lagu tusaaleeyey. Sow Nebi Aadam kama sii darra isaga maad aragtaan baa la yidhi. Sow Nebi Aadamba Ilaahay ma abuurin isagoon hooyo lahayn oon aabba lahayn. Markaad Nabi Ciise la yaabaydiin ood odhanaysiin say ku dhici kartaa in aabbala'aan qof bini aadama layska abuuro, bal kan arka baa la yidhi. Aayaddaas saasa looga hadlay. Haddaba waxaa la yidhi bini aadamka markii la fiiriyo xagga aabbaha iyo hooyada markii la fiiriyo waxaa loo qaybiyaa ilaa maa saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa Waa qayb aabbiyo hooyo ka soo farcamay leh. Qaybna waxaa la yidhaha aabba la'aan iyo hooyo la'aan buu Ilaahay abuuray, min kayri abin wa ummin, sida Nebi Aadam. Qaybna Ilaahay wuxuu abuuray min kayri abin, ayadoon aabbe loogu, macnaha aabba oo waxa weeye laga abuuray aysan jirin, manigiisa ayaa la abuuray, sida Nabi Ciise oo kaleeto. Wax aabbaah oo macnaha waxa weeye oo xaggiisa markaa Maryamo ayaa kelimatu kun amarkaas Ilaahay buu ka ahaaday, bes wax kale meesha macnaha waxa weye sabab kalea ma jirin. Inta kalena waxaa laga abuura aabbiyo hooyo ayay macnaha waxa weeye sabab looga dhigay. Saddexdaas qaybood baa loo qaybiyaa, saddexdaas qaybood ayaa waxa weeye loo qaybiyaa baa la yidhi. Insaanka marka waxa weeye qaybaha Nebi Aadam oo kaleeto intaasoo qaybood oo marba qayb lagu sheegaya abuuriddiisa lagu tilmaamay. Haddaba waxaa la yidhi ciidda markii hore Nebi Aadam la abuurayey ciid buu Ilaahay soo qaaday. Markaasaa ciiddii waxaa lagu qasay baa laga abuuraya Nebi Aadam, waxaa lagu qasay biyo, markaasay noqotay dhoobo qoyan oo haddaa gacanta saa u saarto gacantii kaaga dhegaysaaba, saasay noqotay. Kabacdi meel baa layska dhigay, waxay noqotay dhoobo oo markaa waxa weeye madow ah oo u malayso qurun camal u malayso, sidii shay la cajiimayoo kaleeto bay noqotay. Min salsaalin min xama'in, waxaan rabaa min salsaalin min xama'in masnuun bay noqotay, dhoobo oo madow ah oo mutaqayir ah, waata Qur-aanka saa looga sheekeeyey. Haddana waxa weeye waa la suureeyey oo waxaa loo yeelay suuro, sida weelasha markii laga samaynayo dhoobadaba loo suureeyo. Markaas waa midda la leeyahay min salsaalin kalfakhaari, waa midda hadda aan marayno kaleeto. Marka adigu dhoobadaas iyo waxa weye ciidda iyo biyaha laysku daray baa Nebi Aadam laga abuuray calayhi salaam. Khalaqa alinsaana, Ilaahay insaankiibuu abuuray min salsaalin, dhoobo dananaysa xaggeedu ka abuuray, dhoobadaasoo ama salsaalkaasoo kalfakhaarin dheriga la mid ah. Wa khalaqa aljaanna, Ilaahay jinnigana waa abuuray min maarijin, holac oo min naarin dab ka ahaaday, min lahabin khaalisin laa dukhaana fiihi min annaar, waa holac khaalis oo qiic lahayn oo dab ka ahaaday. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas min maarijintaa lahabin khaalisin laa dukhaana fiihi, waa holac khaalisa oon qiic lahayn. Imaamulmujaahidna wuxuu yidhi allahabu almukhtalitu bisawaadi naar, waa holaca madow naareed ku daran. Hadda waxaan ogaanay wixii laga abuuray bini aadamka asalkiisa iyo jinniga wixii laga abuuray. Waxaa noo harsan malaa'igta. Xadiis Imaamu Muslim uu soo saaray iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray, nuur ayaa laga abuuray malaa'igta. Wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, jinnigana waxaa laga abuuray holac oo naareed. Wa khuliqa Aadamu mimaa wusifa lakum, Nabi Aadamna waxaa laga abuuruu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam midka laydin tilmaamay oo ah ciidda. Rabbulmashriqayni, Ilaahay labada mashriq, labada qorax soo bax midka uu rabbiga ah weeye. Wa rabbulmaqribayni, labada makaanu qorax dhac midka u saaxiibka ah ama u rabbiga ah, midka u maaliga ah weeyaan oo uu rabbiga ah. Hadda waxaa la yidhi mashriqayn waa maxay? Waa macnaha qoraxdu xagaygii iyo waxa weeye jidaalkii laba meelood bay ka soo kala baxdaa, laba meelna waa u dhacdaahoo xagaygana meel, jidaalkana meel. Ama waxaa lagu fasiray baa la yidhi mashriqaynku waa qoraxda iyo dayaxa meeshay ka soo baxaan, rabbulmaqribeynkuna waa meesha qoraxda iyo dayaxu u dhacaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teeko ahoo tukadibaani beeninaysaan buu Ilaahay yidhi. Maraja Ilaahay waa midka isku qasay albaxrayni, labadii badood, ama macnaha waxa weeye labada badood waa midka deris ka yeelay. Arsala albaxra almilxa waalbaxra alcadba, badda midna biyaheedaa macaan, biyaha baddiyaa midna macaan, qaybna waa xaraar, waa isku daran yihiin markaad fiirido, laakiin xaqiiqatan waxbaa u kala dhexeeya, Ilaahay amarkiisa waxbaa kala teeday. Baynahumaa dhexdooda waa midda yaltaqiyaani xaalay kulmayaan, Baynahumaa dhexdoodana waxaa ahaaday barzaqun teed laa yabqiyaani, xaalaysan xadgudbayn oo labadaa badood mid mid ku xadgudbaysa ma leh. Falmilxu haadihi albixaar, waxaa la yidhi baxraynku waa macnaha biyaha midka macaanka ah iyo midka dhanaanka ah. Kuwa macnaha milixa waa badaha, kuwa macaanna waa webiyaalka oo markaa dadka dhexdooda dureeraya ay culimmadii qaar ku fasireen baa la yidhi. Wa jacala allaahu baynahumaa barzaqan wahuwa alxaajisu min alardi weeyi. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teeka ahoo tukadibaani beeninaysaan. Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaanu. Yakhruju qiro kale baa jidho oo qirada abicamarka yukhraju, waxaa ka soo baxa minhumaa labada badood xaggooda allu'lu'u jawharta iyo walmarjaanu midda waaweyn oo jawharta ka mida. Da waxaa la yidhi badda xaggeeda lu'lu' waa jawharta middeeda yaryarta ah, marjaankuna waa midda waaweyn. Sidaasuu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu. Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu yidhi marjaanku alkhirasu alaxmar. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teeko ahoo tukadibaani beeninaysaan. Walahu ilaahay wuxuu leeyahay aljawaari, dooniyaalka soconaya ood aragtay oo waxa weeye adduunyada min qudrin ilaa qudrin, min iqliimin ilaa iqliim, intaasay adduunka iskaga gooshayaan ooy marayaan ayaga oo baddaa dusheeda maraya, biyaha ladiifka ah oo qoyan oo haddaad dushooda saa cagta u saarto dalaq baad leedahay, hoos baad u gelaysaa. Intaas oo tan, intaa oo kun, intaa oo waxa weeye malaayiina oo dad iyo adduunyo iyo baabuur iyo hanti iskugu jidha ayay waddaa. Markaasaa markabkii iyo doontii biyihii bay iska dul jabaaxayaan. Ilaahay awooddiisa oon bay sidaa waxa weye ku dhacda weeyaan. Wax kale oo ilaalinaya oo xafidin kara xataa gaalada ilaahay inkirsan ma ay inkiri karaan baa la yidhi. Waxa weeye wax kale, awood kale oo bini aadam oo sidaa ay ku dhici kardha ma lahan. Intaa oo arsaaqa, intaas oo kasaba, intaa oo ganacsi ah, intaasoo maaliyad ah, doomanka ay saaran yihiin ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala maamulkaas oo baddaa dul maraysa weeyi. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday aljawaari dooniyaalka dureeraya, kuwaasoo almunsha'aatu ee la kor yeelay ama almunsha'aatu ee la abuuray oo la amaamuday oo ilaahay abuuray, filbaxri badda dhexdeedana dureeraya, kal aclaami buuro waaweyn xaalay la mid yihiin, sida buuraha waaweyn oo calaamada camal ah, buuro waaweyn bay shabbahaan, halkaabaad uga jeedaysaa weeyi. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teed ka ahoo tukadibaani beeninaysaan. Bal ilaahay inta nicmow idiin galay midda aad beeninaysaan sheega baa la yidhi. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka kariimka caawo intaasan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.